Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayahay, waa mar kale iyo cashirkeenii fogaan darsiga ah, distance learning, ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalkan waa fasalka saddexaad, unit 12, lesson 3, cutubka 12aad, cashirkiisa saddexaad. Waxaan ku baran doonaa, insha Allah, introduction, isbarasho. Introduction, isbarasho waan ku baran doonaa. Ardaya, halkan soo eega. Listen, dhegaysta ardayahay. Read, aqriya. And write, kadibna qora. Halkan waxaa inoo taagan gabadh ardayad ah. Ayadaa waxay sameynaysaa isbarasho, ardada kale isbaraysaa. Gabadhan magaceedu waxaa lahaa Muna. Muna waxay isbaraysaa ardada kale. Way soo istaagtay, waxay leedahay: "I am Muna." Anigu Munaan ahay. I am, aniga. Gabadha Muna la dhahaa waxay leedahay: "I am," aniga, Muna, Munaan ahay, anigu Munaan ahay. My father's name, aabbahay magaciisu, is Cabdi. Cabdi baa la dhahaa. My father's name, magaca aabbahay, is Abdi, waa Cabdi. I am a girl, anigu gabar baan ahay. I am, anigu waxaan ahay, a girl, gabar. I like, waxaan jeclahay anigu, bananas, muuskaan jeclahay. I like, waxaan jeclahay, bananas, muuska ayaan jeclahay. Sidaa waxaa dhahayo oo ardada isbarayo Muna. Waxay leedahay: "Magacaygu waa Muna, magaca aabahayga Cabdi aa la dhahaa, anigu gabar baan ahay, waxaan jeclahay muuska." I am Muna, magacaygu waa Muna. My father's name is Abdi, magaca aabahaygu waa Cabdi. I am a girl, anigu gabar baan ahay. I like bananas, muuska waan jeclahay. Sidoo kale ardayahay, maadaama aan guda jirno introduction oo ah isbarasho, haddana waxaa sidoo kale isbaraya ardada Sahra. Sahra waxay leedahay: "I am Sahra," anigu Sahra baan ahay. "My brother's name is Yaasiin." Magaca walaalkayga Yaasiin baa la dhahaa. My brother's name, magaca walaalkayga, is, wuxuu yahay, Yaasiin, waa Yaasiin bay leedahay. I am a girl, anigu gabar baan ahay. I am, anigu waxaan ahay, a girl, gabar. I like, waxaan jeclahay bay leedahay iyaduna, oranges, oranjadaan jeclahay bay leedahay. I like, waxaan jeclahay, oranges, oranjadaan jeclahay. Saare iyana waxay isbartay dadka intiisa kale, soo maha? Sahra maxay dhahday? "I am Sahra. My brother's name is Yasin. I am a girl. I like orange." Sidoo kale halkan waxaa taagan ee isagana rabo inuu isbaro dadka Xasan, wiil lagu magacaabo Xasan. Xasan wuxuu leeyahay: "I am Xasan," anigu Xasan baan ahay. "I am a boy," anigu wiil baan ahay. I am, anigu waxaan ahay, a boy, wiil. My mother's name, magaca hooyaday. My mother's name, magaca hooyaday, is Faaduma, waa Faaduma. My mother's name, magaca hooyaday, is Faaduma, waa Faadumo. I like, waxaan jeclahay buu leeyahay, mangoes, cambo. I like, waxaan jeclahay, mangoes, cambaha. Okay, ardayga kanna waa Xasan. Wuxuu isbaray dadka isaguna, wuxuu dhahay: "I am Xasan. I am a boy. My mother's name is Faduma. I like mangoes." Waxaan filayaa inaad barateen. Ardayda, halkan waxaa inoo yaala marka activity, waxqabad. Fill, waxaad buuxisaa, in the gaps, meelaha bannaan buuxi. Number one, I, halkan wixii ka maqan ku buuxi. Muna, I, halkana Muna. Halkan wixii ka maqan ku buuxi adigoo dib u eegaya casharka. My, intana wixii ka bannaan ku buuxi. Sidoo kale halkana wixii ka bannaan ku buuxi adigoo fiirinaya isbarashadii ay Muna sameyneysay cashirkii ahaa. Sidoo kale, ardayahay, I waa halkan taalla, waxbaa ka maqan. Sahra waa halkaa taalla. Sidoo kale my father's, waxbaa ka maqan. Is, waxbaa ka maqan. Marka ayaduna waxaad ku buuxinaysaa wax ka maqan adigoo eegaya isbarashadii ay sameyneysay Sahra oo cashirkii Sahra ka dhex baarayo. I am Xasan, anigu Xasan baan ahay. I am, anigu waxaan ahay e, waxbaa ka maqan. I like, waxaan jeclahay, waxbaa ka maqan. Waxaa lagaa rabaa iyana inaad buuxiso adigoo eegaya Xasan hordhacii uu sameynayo ama isbarashadii uu sameynayo. Waxaan filayaa inaad barateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Fadlan haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.